Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ay shir ku qabteen koox siyaasiyiin ahaa oo deegaankaasi kasoo jeeda oo isku sheegay inay yihiin garabka sixidda ee xisbiga Barwaaqo qeybtiisa laanta Soomaalida ee deegaanka Soomaalida. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida maamulkiisa ayaa la sheegay in ay bilaabeen howlgallo lagu baacsanayo shakhsiyaadkaasi la sheegay in ay isku magacaabeen garabka sixidda xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa ee siyaasiyiintaasi halka ay ku sugan yihiin iyo tallaabooyinka dowlad deegaanka Soomaalida maamulkiisa uu madaxweyne Mustafa hogaamiyo ay qaadeen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaa bal wax ka weydiinana xogihii ugu dambeeyey ee halka uu wax maraya iyo howlgallada lagu baacsanayo siyaasiyiintaasi halka ay marayaan. Jaamac, soo dhow. Wahagaag, Jigjiga maalmahan aad baa loo hadalhayay halka ay wax ku dambeyn doonaan kadib markii siyaasiyiin isku sheegay inay yihiin garabka sixidda xisbiga BB ay shir ku qabteen ee ay waxa weye iclaamiyeen waxyaabaha dowladda ay ku diidan yihiin iyo sababaha ku qasabtay in ay isku magacaabaan garabka sixidda ee xisbiga BB. Dad badan waxay ka cabsi qabeen in raggaasi xabsiga loo wada taxaabi doono. Maxaa dowladda tallaabaha oo ay qaaday ama maamulka uu qaaday ilaa hadda?
Horta aan ku saxe, isku sheegay ma aha, waa xisbiga BB wey.
Laakiin kuwaan ka tirsanan xisbiga BB yaa ku jira.
Maya. Maya, xisbiga BB ma BB du wax markii la doonana la gala, markii la doonana laga baxo.
Laakiin dee kuwa aan ku jirin baa jira.
Ninkii rabaa gelaya.
Tusaale had markii la dhaho rag xisbiye kale ama si madax bannaan ku tartamaya ayaa jira oon la ogeyn xilliga ay soo galeen.
Waa say dooniba hadda waa BB un.
Oo ku jira waxa weeye- Ila inagu runtaan sheegaynaa xogta.
Ha, maya, hadda say iyo maaragtay.
Iyagu sida ay sheegteen BB baan nahay bay dhaheen.
Maya. Maya, wasiiradii iyo guddigii fulinta iyo golihii dhexe ee xisbiga, xisbigu xisbi qof leeyahay oo markuu doonana uu ka saaro, qofku doonana ka saaro hadduu yahay, dee waa gooni oo qofkuuna rabin waa maaragtay ma aha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta aad joogtaanba waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Ummadda Soomaalida waa salaamaya. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, sidaa adigu aad u sheegtay, xisbigii BB yaa laba garab u kala jabay.
Aad iyo aad.
Labada garab ee xisbiga BB uu u kala jabay yaa ku loolamaya meesha. Garab markaa dee waa koox Mustafa leeyahay oo maaragtay Golihii dhexe iyo maaragtay guddoomiyihii golaha dhexe miyaa la lahaa mise xubinka hogaaminta ee golaha dhexe iyo adigo xubno noocaas oo dhowra yaa meesha ku haray.
Uu ka tirsan yahay.
Marka waa un Mustafe iyo adigu saddex afar kale weeye. Dhinacan kale waxa kasoo jeeda ee garab ma aha, xisbiga xaggan u guuray.
Xaggee?
Xagga dhinacan garabkan Mubaarak.
Sixidda.
Garabka Mubaarak, maya, sixid ma ahe, waa Mubaarak garabkiisa.
Iyagu sida ay sheegtaan garabka sixidda.
Ha, laakiin de waa xisbigii BB ee deegaanka oo dhan yaa xaggan u guuray. Waxay cagaha kusoo qaadan karaanna waa kusoo qaadan hayaano. Dee maaragtay isbutrisku waa wax meesha ku jira inaad maaragtay xoogaa aad isyar maaragtay marka laysu jima tuuranayo, nin waliba wixiisu soo kaxaysanaya. Mustafana ciidankiibuu haystaa oo ka amar qaadanaya. Wax meesha marka ku loolamaya waa xisbigii BB ee deegaanka Soomaalida faraciisii ka jiray iyo Mustafa oo madaxweynihii deegaanka ah oo ciidankii maamulka deegaanka Soomaalidana ka amar qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Marka muhiimaddu waxaa weeye, khilaafkan waxaa loogu baahan yahay ee laga doonayaa wuxuu yahay in deegaanka Soomaalida dib loogu soo celiya gacanta ummadda Soomaaliyeed. Muhiimaddu gacanta ummadda Kuma jiro.
Hadda gacanta Soomaalida kuma jiro? Yuu gacan ugu jira?
Wuxuu gacan ugu jiraa jinni iyo alowkaan iyo waxaan la aqoonin yuu gacanta ugu jiraa. Waxaa weeyaan marka in dib loogu soo celiyo deegaanka gacantii Soomaalida, in deegaanka Soomaalidu uu noqdo deegaan Soomaalidu ka arrimiso, in maamulka Soomaalidu uu noqdo maamul Soomaaliya leedahay.
Mustafa Soomaali.
Maamulka de magaca qof looma baahna, maamul baan ka hadlaynaa.
Isaga laakiin madaxweyne maamulka.
Isagu waa magacaaban yahay. Aniga haddaad hadda ii dhiibato warqadan oo idhahdo warqadda aan kugu hayo ee ii hay ee markaan rabana aan kuugu imaado, dee waad unu iigu imaanay. Haddaan qof ammaano la ahay waan kuu hayni, haddii kale oo layga maaragtay ay iga buubtana, dee wax macnaa ma sheegayso.
Aad iyo aad.
Mustafe waxaa weeyaan waxaa laga doonayaa oo laga rabaa oo dadkan ka qaylaysiinaya, horeyna 100 goor aan u sheegnay in deegaankii Soomaalida gacanta Soomaalida uu ka baxay.
Aad iyo aad.
In deegaankii Soomaalida uu noqday deegaan maamulkiisa iyo mas-uuliyiintiisu ayna ka talinin masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, ay yihiin oo keliya dad uun magacii Soomaalida wata, qolofkiina Soomaali ka ah, luqadiina af Soomaali nagula hadlaya. Inkastoo uu dee Madaxweyne Mustafa horey u sheegay, uu yidhi anugu luqado badan baan ku hadlaa, dad yow badanna waan la hadlaa. Kuwa uu la hadlahayay baan marka qayb ka ahayne, hoggaan annagana matala oo mas-uuliyadda uu maaragtay noogu magacaaban yahay nagu maamula ma ahayne, hoggaan mas-uuliyadda uu ummadda yacni Soomaalida ugu magacaaban yahay dad kale ugu shaqeeya oo dad kale wax ugu tara oo dad kale ay ka faa'iidaan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Hoggaankaasaa marka la diidan yahay. Meesha waxa yaalla waa intaa un.
Ma la jooga marka xilligeedii?
Way daahday.
Xilli dad badan waxay qabaan xilligan inay tahay xilli abaar ay deegaan ka jirto, saameyn ku yeelatay dadkii iyo dunyadiiba, oo loo baahnaa in gamcaha la isqabsado si dadka iyo dunyadooda loo samata bixiyo wixii la awoodo. Ma la joogaa xilligii la isjiidan lahaa, Jaamac?
Dabcan haa, mantag meelaad doonaysa kuguma simo. Si loo badbaadiyo bulshada, eeg, si loo badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed, si loo maaragtay loogu gurmado bulshada Soomaaliyeed ee abaaruhu hayso, maamulkani mana gurmanayo, meella uma socdo. Maamulkani waa maamulka dadkii dhintay ee iyada oo la arkayo oo dadkii ay ka dhinteen ay qaylyahayaan oo annaga inaga dhinteen ay leeyihiin, waxba idinkama dhimanin, ciyaalka xabag baa idinka laysay, xabagtii qabsada.
Laakiin dowladdu way dadaasha, dhul badan waxaa la arkayaa la gaarsiiyey booyado biyaha iyo raashin la geeyey.
Somaadan garan. Maya, fiiri, waa goorma, eeg, waa goorma, waa goor xeedhiya fandhaal kala dhaceen. Yaa wax gaadhsiiyey? Ma dowlad baa wax gaadhsiisay mise waa gurmadkii dadka laga arooriyey? Anigu waa adiga iyo aniga intaan wax isku darno haddaynu dhiibno oo ama aynu inagu maamullo ama aan dowladda ku sharafno inay maamusho, ma aha dowladdii baa gurmatay. Eeg, intaasoo booyadood iyo intaasoo lacaga oo bil iswadaya, kharashka bil ku socon lahaana lasii bixiyey yaa dowladda. Marka 50 booyadood ay ganacsatadii shidaaleyda ahaa ay ku deeqeen oo ay maamulkii deegaanka Soomaalida ku wareejiyeen, haddii booyadihii lagu qaado biyo, nin walba booyada isagu uu leeyahay uu bixinayo biyo waa ku qaadi karaa, laakiin dowladdaa lagu sharfay meesha. Marka walaalle waxaa weeye dowladdani ilaa iyo hadda tallaabooyin ay qaaday waa jiraan, ma xaqirayno oo maaragtay to noqon mayno xaqiirin, marnaba ma noqonayno, laakiin waxaa la joogaa xilligii hoggaanka dowladda deegaanka Soomaalida lasoo dabaali lahaa. Awr dabar goostay oo qooqan oo dhebidhisanaya oo halkaa miceelisanaya oo le cariyaa hadla wir waa la kala adkaanahayaa, waa maxaanku waa las eryanahayaada un ku haya, waa dhib weeyaan.
Aad iyo aad.
Meesha waxaan rabnaa annagu maamul annagu aan leenahay oo annaga nagu xidhan oo annagu dhaliishiisa iyo bogaadintiisaba aan yeelanno.
Aad iyo aad.
Kaniisadii orthodoxiska ee Baxardaar yaa Mustafa usoo ducaynaysa, bal amarka Ilaahay, Baxardaar.
Waagag Jaamacow, halkaas igu haki, aan u nimaadno. Waxaa weeye garabkan hadda isku magacaabay garabka sixidda ee BB.
Astafurla dhaho.
Kuwa waa iyagu say sheegeen, haddii qaarkood maamulka ka tirsanaan jireen, hadda kuma jiraan. Markii ay dowladda ku jireen ee maamulka ay qaybta ka ahaayeen maysan hadli jirin oo maysan dhihi jirin maamulkana waxaasa ka qaldan. Hadda xilligan weliba waxa weeye abaartu deegaanka ka jirto, maxaa iyaga kusoo beegay in ay dhahaan waxbaan saxayna, oo ay xilligii caadiga ahayd ee deegaanku xitaa uu caadiga ahaa ee abaartu aysan jirin ay u hadli waayeen?
Waa xilligii nin ragu fahmi lahaa, nacasna aan loo sheegaynin waxa kusoo beegay. Wakaasaa xaqiiqdu waxay tahay, markaad aragto dadkaagii oo dhimanaya oo laleeyahay mayna dhimanin ee way barwaaqaysan yihiin, yani waxaa la yidhi moodaya doqonta hadduu roobku ku hayaa la yidhi dadka oo dhan inuu ku hayay wada moodaa. Wax mucjiso aha meesha ka jira. Dad baa dhintay, nin baa carruurtiisii dhimantay, dad baa waalidkood dhintay, dad baa dad iyo dunyaba ay dhaafeen. Meeshii looga cudurdaari lahaa ee laga cudurdaar dalban lahaa yaa la yidhi waxba kama dhimanin, wax dhiman doonana ma jiro inta bilooda soo socota, wax dhiman doono oo abaar u dhiman doonaahi ma jiro, iyo xukuumadda rabtaa inay noo sheegto. Mar haddii halkaa laysla gaadhay oo ay noqotay in la qariyo abaartii iyo dadkii u dhimanayay iyo dhibaatadii iyo baahidii taallay, waxa weeyaan waa in laga gilgisho weeye.
Ma aha muhiimaddu kursigan Mustafaha laga qaaday iyo ha loo daayo. Macno ma sheegayso. Macno waxaa sheegaysaa dareenka iyo damiirka iyo mas-uuliyadda meesha maaragtay waxa ka muuqdaahi ay muujinayaan. Haweenaydii Etoobiya madaxweynaha ka ahayd baa intay meesha tagtay waxay leedahay, waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadaalkiinnii iyo gurmadkiinnii iyo maxaanku idhaahdaa to khatarnimadiinnii inaan ilaa iyo hadda wax dhintay jirin. War yaa Ilaahay yaqaano Islaam ummadda, war waxaas wax la qaadan kara haddii ma aha. Idinka dadaalkiinnii yaa geeridii ku baaqatay bay leedahay. Xaggee dadaalka Ya, xaggee laga sameeyey?
Dadaal lama samayn marka. Dadaal lama samayn.
Bal noo sheeg meeshaas laga sameeyey. Nin walba fiiri Fiiri, nin walba adiga haddaad reerkiina hadda booyad biyaa u dirto ama inta anigii iyo adiga iyo group isqabsano aynu birqod u dirno $500 oo booyad biya ah loogu dhaamiyo, oo booyadii aan maxaanku idhahdaa iyo laba booyadood oo kale laysa soo raacay iyadoo ceel lagu shubahaya la sawiro, ma dowladdaa bixisay mise dad samafalayaal ha bixiyo dadkooda badbaadsanaya?
Dowladdu waxay soo bandhigtaa.
Fiiri meesha xagee dowladdu annagu waxba ma qaban ma lihin.
Way isgarab socdaan Soomaa labadu.
Maya, dowladdu waxba ma qaban ma lihin annagu, laakiin ereyada iyo qaabka loo hadlahayo fiiri, waa qaabka wax loo sheegayo maaragtay, qaab yacni xataa caruurta wax looguma sheego.
Aad.
Annaga waxaan rabnaa dowladdu inay ogaato inaan nahay dad kuwan madaxda ah ka cilmi badnaan kara, ka caqli badnaan kara, wax fahmi kara, inay dad cawaana oo dhaga xidhan oo maxaanku idhaahdaa ummi ah in ay wax u sheegayso inaysan naga soo qaadin, wax naga gadma inay noo keentaan rabnaa mooyaane ma lihin dowladdu waxba ma qabanin.
Aad iyo
Laakiin ilaa iyo hadda qaabka ay wax u socdaan way ku mahadsan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed ee dowladda hantida badan u dhiibaya ee dhaqaalaha la aruurinayo qaybta ka ah, way ku mahadsan yihiin. Ma maaragtay dowladduna way dadaalkeeda inay sii laba jibaarto oy waxqabad muuqda la timaado yaan rabnaa.
Aad iyo
Meeshan waxbaa la qabtay marka la leeyahay, annaga waxaan rabnaa in la yidhahdo birqod waxaan geynay intaasoo booyadood, soomaadan garan, meesha la yidhahdo Gunagado iyo Laghiddo waxaa la geeyey intaasaa la geeyey, gaadiid intaasoo raashin wadaa la geeyey, waxaa loo qeybiyey shacabka, sidaasaa wax loogu qeybiyey. Ma rabna annaga in la yidhahdo lacag intaasaha baxday ee waxaan rabnaa war meeqaa gaadhay magaalada la yidhaahdo Qabri Bayax, meeqa gaadiidaha Harooreysa maxaa tegey, soomaadan garan, Maya Muluqo iyo maxaanku idhahdaa Todolow iyo meesha la yidhaahdo Fiiltu maxaa gaadhay? Waa meelihii abaartu ka bilaabatay weeye.
Aad iyo
Waxaan rabnaa annaga marka wax muuqda 5 milyan iyo intaasaa raashin gaadha hayaan gadnay. Warawaaye 5-tii milyan raashinkaad ku gadeen xaggee geyseen? Annaga waxaan rabnaa, fiiri, wax muuqdaan rabnaa.
Aad iyo
Waxbaan malaayiin baan haynaa Facebooka lacag lagu soo xisaab xidhay. Anigu waxaan u arkaa musuq baan u arkaa, rag lacagtii la kala qaatay een meel u yeelahaya. Eg, lacagtii la kala qaatay dad meel u yeelahaya unbay u muuqanaysaa mooyaane wax ficila oo baabuurta. Fiiri, dowladdu waa dowladdii deegaanka Soomaalida, intaasoo malaayiin ah dhowr iyo 20 bilyan oo lacagta Etoobiya ah oo dhowr bilyan oo dollar aan marayna inay tahay yaa miisaaniyadeedu tahay. Wax ilaa iyo hadda miisaaniyadahu dowladdu qaab laho ay u qoondaysay oo qofka bini aadanka uu fahmi kara ma jiro. Maanta waxaa loo baahan yahay waa badbaada naf weeyaan, waa ceel iyo carshinba in dadkii la badbaadiyo.
Aad u mahadsan.
Hogaamintani marka iyo mas-uuliyiintani maanta kacay waxa weeyaan nin walba horta dantiisu raacanaya, meesha waa Jigjiga.
Aad iyo aad.
Marka inay xilli ay ku habboon tahay ku kacaan oo fursad ay ku gilgilaanna way haystaan, soo ma garan?
Aad iyo
Meesha janis baa horta la isku wada gaadaa, wux waa siyaasadda, cidina bariis isma siinayso.
Si fiican baan kuu fahmay.
Laakiin in qaab fool xun loo isticmaalo siyaasaddii yaan maaragtay loo baahnayn. Marka waxaan leenahay ku gilgila oo maaragtay ilaa iyo maaragtay intaad ka haddaad ka qaadan kartaanna ka qaata, hadduu idinka hoos galo bahashiina maxaan ku idhahdaa aad ha ugu sii fogaanina.
War saxaafadeedkooda haddii ay dan ummadda deegaanka ay ka shaqaynayeen, ma ku jirtay in loo gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen?
Dee ma yaaba horta dan ummada inta badan ka shaqaynaya marka si dhaba loo fiiriyo.
Marka maxaad nooga dhigay kuwan inay saxsan yihiin?
Way saxsan yihiinoo kuwanay hadda dhaamaanoo kuwii qariyay waa dhaamaanoo waxay yidhahdeen dadkanagii uu ku jira abaaraha in loo gurmado qodobkooda koobaad weeye.
Laakiin soomee ka mid ay dan kale yihiin lafta.
Dee ha waa iyadii baa lasoo dhex marayaaba. Anu maba qaraninba, anu waxba fiiri meeshan Mubaarak ninka la yidhaahdo ee hadda guddoomiyaha ah ee raba inuu kursiga riixdo, waxaa weeye ma iyo Mustafe aniga waa isugu kaymid labadooda.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Soomaadan garan, waa laba shaydaan weeye. Labada shaydaanna kolba kii meesha jooga ma ninkii kursiga ku fadhiisto iyo ninkii raadinaya waa shaydaan weeye.
Maya shayaadiin maahe.
Nin sidiisaba haddaa aragta nin kursi raadinaya, weligaa ha aaminin noloshaada inta qof kursi doontay oo le kursigaasaan rabaa in la ii doorto, shaydaan baa dabada ka wada.
Mustafa laakiin kursigaa doontay maaha.
Ahaa, Mustafa kursigaa doontay.
Marka shaydaan Waa tahay.
Nasiibka waa hibada Ilaahay. Isagu shaydaan maaha miyaa?
Xisbiga Barwaaqo waxay soo saareen xalay war-saxaafeed ay leeyihiin waxaa weeye raggan isku sheegay garabka sixidda BB.
Shaahle dhe ma aha barwaaqe eh.
Maya, war-saxaafeed bay soo saareen. Shaalle iska dhaaf. Shaalle iska dhaaf isaa waa laakiin war-saxaafeed- Shaalle.
Horta ninka mashaala lahaa mise shaahla lahaa? Hay.
War-saxaafeed soo saareen.
Dhib badan.
Waxay dhaheen kuwan xisbiga kuma jiraanba. Qaarkood doorashadii lixaad waxay ku tartameen si madax bannaan.
Qaarna guilty.
Qaar sida Ezema oo kale wateen, weliba ay magac dhabayeen shakhsiyaad. Ma ku muuqataa arrinta noocaas?
Warqad nin soo qoray oo isku difaacayo wax macno ah keenaysa male.
Laakiin way caddahay, xogta waa la hayaa.
Wareedha Dalka wareedha fiiri, dalka waa la wada leeyahay.
Aad iyo aad.
Deegaankana waa la wada leeyahay. Si dhab ah in loo wada hadlaa fiican, ma ogtahay?
Si fiican.
Hadduu waxa loo jeedo waa Siraajo Aadan ee laleeyahay aseema ku jira, yacni dadka dhan ee qaylihayo oo dhan maaragtaa, Mustafa waxaa uga daran Siraajo Aadan.
Aad iyo aad. Kuwa madax bannaan. Aad iyo aad.
Bal amarka Ilaahay, wiilkaa keliya, wiilkaa timaha badan soo ma arag, yaa uga dhib badan.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay marka, fiiri, Mustafa wax uu leeyahay ma hayo, waxay ummaddu hayaa.
Aad iyo aad.
Waa inuu ku qancaa horta xagxagashada, sababtoo ah hadduu rabo inaan la xaganin oon waxba laga sheegin, ahel gurigiisa ha tago. Ninkii aan rabin Mustafa in wax laga sheego, Mustafa intuu isagu kaxeeyo gurigoodii ha geysto. Mustafa waa hogaankii ummadda.
Aad iyo aad.
Kursigii deegaanka Soomaalidu ku fadhiyaa. Wax dhib cidina ma caayayso, cidina ma cadaabayso, wax laga sheegahayo oo xunna ma jirto. Ninka warqadda soo qorayna waa nin kursigiisa difaacanaya. Waxaa ka maqan marka dadkani ee qaabka ay u hadlayaan baa wuxuu yahay mataqaanaa, waxbay isa siinayaan. Dhibka jiraa wuxuu yahay xadhigga ninka qalinka ninkaa u dhiibta waryahay anaaba leh buu taagan yahay. War ma lihidin, mana yeelan doontaan, waxaan ummaddaa iskale.
Aad iyo aad, waa tahay.
Xoolaha ummadda ee laydiin dhiibay qaab wanaagsan haddaad u maamuli weydaan, waa laydinku kici. Marka intaad keligiin celceshan lahaydeen, waa laydinla celceshani. Laakiin qolaa nadiifa oo iyagu maxaan ku idhahdaa ummadda hadhgeynaysa ma dhahayo anugu.
Waata gabagabada waxaan imaanaynaa jamco dulucda. Bal siyaasiyiintii iyagu shirka qabtay dowladda, dad badan waxay lahaan waa la weeraray, qaar baa la xiray, weli lama xirin, kuwaa guryihii loogu tegay, ciidan baa la duldhigay. Ilaa hadda ma jiraan wax siyaasiyiin ah oo la xiray.
Niyahow, horta waa ka xumahay. Meesha inkaar baa ka socota, moogtahay. Rag baa kabaha iyo gacanta odaya Xamow ahaa.
Waa guddoomiye hore gobolka Afdheer.
Gobolka Afdheer ahaana la taliyihii madaxweyne Mustafa. Muxuu kala talin jiray horta Xamow? Waxaa la sheegay labadiisa kabood inuu gacanta ku qaatay, meeluu la aadayna lama garanayo.
Marka ma gurigiisa lagu weeraray?
Haa, caruurtii iyo islaantii iyo qabaallo weyraxsan unbaa magaalada lagu sii dhex daayay. Ilaah ilaahadii waxaasina ma fiicna.
Marka maxaa
Madaxweynihii deegaanka Soomaalida Khadar Macalin Cali yaa ka mid a dadka la caydhsanaya, la baacsanayo.
Ma wuxuu ku jiray garabkan?
Timuji kuma jirin.
Mise wuxuu ka mid
Ma, waa oday waa oday ganacsada ah.
dadkii gadaal kala talinayay.
Haa, waa ma waa oday ganacsada ah oo samakatalisa oo waayeela oo ninkii Jeelogaadeen dhisay wey. Jeelogaadeen ninkii dhisay uu ahaa.
Aad iyo aad.
Aqaan mid baa intuu
Xisaab baa ku maqan ninkaas oo Ninkii Jeelogaadeen dhisay.
waa aqaan. Kuwii dhisay talis maamulkii dhisay yaa lagu bilaabay mugdi markay dhameeyeen. Waa aqaan inuu ahaa inuu Jamiil Maxamed Gaas ahaa iyo inuu qof kale ahaa ma aqaane. Yaa waxaa kaloo dhisayay odaygii magaca lahaa Ibraahim Xaadna waa dhisayay moogta. Waa u tegey oo waa la fiiriyo, booqasha lagu tegay moogta. Ibraahim Xaadow, bahalkan inaga weyne, qolalka dariishada inooga
Aad iyo aad.
Inaga laynagu soo xidhi doonaa waa kuwa Haa, way is og yihiin.
Kolleybe, la way is og yihiine.
Dariishado inooga yeel, qolalkana yar waasici.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye marka muhiimaddu waxa ay tahay kursiga nin kasta oo ku fadhiista waxa weeye waa si un baa iimaanka Alla ka qaadaa. Wuxuu noqonayaa qof aan maaragtay wax uu xeerinayo iyo xuduud walba wuu tallaabayaa. Madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay shaarka ha iska wasakhaynin ilaa iyo hadda. Markii xagxagashada laga reebo, bulshadaada sumcad baad ku dhex leedahay ilaa iyo hadda.
Aad iyo aad.
Dad badan oo maxaan ku idhaahdaa to tiro badan oo hadda kugu baxay ma jiraan.
Aad iyo aad.
Laakiin dad waa kugu maqan yihiin badan.
Sidee?
Dad badan baa ku maqan.
Dee wax allaale waxay ciidanka Liyu Booliska qofkay ka naxiyaan oo dhan isagu ku qoran yahay, soo ma?
Waa tahay raggii siyaasiyiinta
Qof ilaa Cabdi Ileyba waxaan dhiigyo cab ahaada loo hayo, qof uu isagu dilay oo gacantiisa ku dilay ma jiro. Waa waxay dadka kale dileen, askaruhu dileen.
Laakiin waxaa la yidhi ninka uu aad in loo yar garaacan rabo oo kale u xanaaqsan yahay, wuxuu dhihi jiray maqashiye ninka ciqaabaya.
Dee waa iska amar Ilaahay, waa iska amar Ilaahay.
Okay, wax la xidhay ma jiro siyaasiyiintii?
Marka waxaa weeye siyaasiyiintii wax la xidhay iyo waxaan la xidhinba hadda howlgalku socdaa, haddeeraa la isbaacsanahayaa. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne Mustaf, dadka ka xishood.
Laakiin madaxweynuhu soo goma haddaan ilaahay hadda wax la xidhin.
Ya ma dad waa la xidhxidhay oo wiil la yidhahda Gaawo Gaawo horaa loo xidhay oo wax uu ku xidhan yahayna aysan jirin.
Kuwii shirka qabtay un.
Shirka inuu qabtay meesha weliba shirka ma isagu qayb kama ahayn baa lagu leeyahay. Meesha boliiska loogu yeedhay.
Xisaabaad kale isaga ku maqan, wax kale loo haysto.
Maya, qof aan xisaaba ku maqnayn Jigjiga ma joogo. Marka isa dhiba loo hadlahayo dadka waxaa fiican madaxweynuhu, waxaa fiican madaxweynaha cadaalad ma lihin samee.
Aad iyo aad.
Cadaalad ma lihin samee, laakiin ilaa iyo xad waxaan leenahay madaxweyne xisaabta ku dar kursiga inaadan lahayn oo kursiga kursi rag leeyahay uu yahay.
Aad iyo aad.
Waxa kula halgamaya ee hadda kula maaragtay meeraysanayana waa dadkii kursiga lahaa ee dhib kale idinkama dhexeeyaan, kuwaasaad adiguna qayb ka tahay.
Ma ka mid tahay kuwa doonaya inay Mustafa ka kacsaan kursiga?
Ma anugu?
Ah.
Maya, anugu weligii kursi ma rababa, horena cid wax iguma dhiibanin, haddana ma rababa.
Si fiican.
Haddii la ila soo doonto xitaa oo wax kasta la akriyo ma doonahayo, sababtoo ah Lagama yaabana.
Haddii lagula soo doonto halmaan ku aragnaa.
Maya, dhowr goor horaa layla soo doondoontay.
Su-aasha ugu dambeysa.
Marka waxaan dhihi lahaa maya madaxweynaha intaana su-aashaadaas gaadhin, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, odayaasha xurmee.
Isaga laftiisa Aad iyo
Khadar Macalin waa beri mageydo, waa lama taabtaan.
Ninkii dhisay jeelwaadeen.
Haa, haddii sababtoo ah isagu dadka dhaqanka xun ha lagu xidha unbuu lahaa, ma ogtahay? Haddii dadkii la xidhxidhayna dee waxaa weeyaan siyaasad markii dambe waxay isku bedeshay dadka laga xidhahayo yaa lagu maaragtay to loogu talagalay.
Aad iyo
Sideedaba xabsiyadu waa dhaqan toosin ee goob dhibaato ma aha, laakiin qofkii goob dhibaato ka dhiga isagay u taallaa, isaguna wuu mudane.
Aad iyo
Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, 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 mar kale deegaanku waa kaagii, dalkuna waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii.
Aad iyo
Taariikhda waxaad ku qorato unbaa ku yaalaya.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Taariikhdaada wanaagso, weyraxa iyo maaragtay welafka kursigana isku day ilaa iyo xad inaad xakamayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wax ay hadda xadhig nin la xidhay eeg, Siraaj Aadan wiilka la yidhaahdo wuxuu ahaa deegaanka Soomaalida oo aan la hadli karin oo aan cidiju dhihi karin. Wiilkii furtay bahashii la dhihi jiray Faaduma Firimbi.
Facebook.
Maya, WhatsApp buu ahaa. Dhowr WhatsApp buu furtay, bahalkii muxuu ahaa, website buu ahaa. Dhowr website buu furtay, ilaa laba saddex wuu furay. Dowladdii Etoobiya oo ma aha tii deegaanka yaa la dirirtay. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, markii dambe waa la qabtay. Qof bini aadana oo hadli karay ee kuwa Maraykanka jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga iyo Frankfurt kuwa jooga yaa halkaa kasoo ammaani jiray oo halkaa dadka cayda uga qaybin jiray.
Aad iyo
Cabsi waxa laga qabo madaxweyne Mustaf iyo ragga la midka ahi kuma ayna dhiiran karin. In yar oo kale oo Alla u naxariistay oo group maaragtay kuwii la raadsan jiray ah oon anigu qayb ka ahaa, iyagoo hadii kuwa anagu baxdooy baan iska ahayn, moogtahay, Jigjigana maanaa joogine.
Suul fara kuma tirsanaa.
Annagu suul fara kuma tirsanaan ahayn.
Aad iyo aad.
Annaguna waa kasii horreynay. Annagu marka dee Cabdi Iley si gaara nooguma target ahayn, dowladda Etoobiya yaan maaragtay la harjadaynay. Okay, wiilkii dhibka la mariyey Ilaahay subxaanahu watacaala bay u xisaabanta. Mustafa markii wiilkii la soo daayey, wiilkii wuxuu yidhi: waxaan u halgamaynay iyo waxaan doonaynay waxaan ma ahayn dee dad iyo deegaan annagu aan leenahay oon dowlad ka noqonno ama maaragtay aan si xor ah ugu noolaano intanaan rabnay, laakiin intiina meesha kama muuqato. Maalinkii baa baacsi lagu bilaabay. Dhibaatadii uu Cabdi Uley u geystay mid baradheer yaa Mustafa u geystay.
Aad iyo
Wax uu wiilkaasi markii hore eersadayna ma ayna jirin. War dadkanagu waxan ma gayaan buu lahaa.
Aad baa mahadsantahay, Jamco.
Eeg, Haahe, dadkanagu waxan ma gayaan buu lahaa. Wuxuu u badheeray naftiisa eeg iyo qoyskiisa iyo xataa jifadiisa.
Aad iyo aad.
Waa xilligaa maamulka Cabdiilay, moogtahay, oo dhan inuu u sadaqeeyo xorriyadda iyo karaamada ummaddan. Qofka noocaasa waxay ahayd taalla in loo dhiso, in madaxweynuhu isku horwado oo muunad had iyagoo kale aragti duwan oo uu dhaho maantana waa kana anigiibu icaayahayaa oo anigiibu igu dhegan yahay, laakiin waa muunad lagu daydo ummaddu. Keeda halyeyga ah ama keeda maaragtay wanaagsan ama keeda indheergaradka ah way wataan.
Fursaday uga faa'iidaystaan, Bulshaday ku dhiirigeliyaan in kii cadow laga dhiga.
Aad baa mahadsan.
Marka eg kii shalay dalkiisa iyo dadkiisa sacrificeka u galay, maantana ugu jira madaxweyne Mustaf, maadaama uu dimuqraadiyad sheeganayo oo uu leeyahay anagu dimuqraadiyad baa nahay, xorriyatul qowl baa jira, waa run, intiiba waa ka jiraan deegaanka, laakiin isagay ku kooban yihiin. Dimuqraadiyadda isagaa haysta oo cidduu raba cayrsanaya, xorriyatul qowlkiina isagaa haysta oo keligii hadlaya, soomaadan garan? Xabsiyada iyo jeelasha iyo qabaaladuna isaga u shaqaynayaan, dowladda uma shaqaynayaan, soomaadan garan? Waxaan dhihi lahaa marka madaxweyne, bal dib isugu noqo, caqligaaga intaad kaashato. Meeshu waa deegaankii Soomaalida. Caburin iyo cadaadin iyo cagajuglayn haddii cid laga yeelahayo, Tigreeba laga yeeli lahaa. Cid ka arxan darayd ma aanay jirin.
Jaamac baan
Macdalaahi Axmaaro markii la dhaho, maxaan ku idhaahdaa, laba derbi ka boodaysa yaan isku halayni oo aan rabin inay dhimato. Tigreegu inay dhintaan bay rabeen, moogtahay?
Aad waa mahadsantahay.
Marka madaxweyne, baasha biyo nagaga dar.
Isla Madaxweynaha su-aal kuwaas baan ku weydiinayaa oon rabaa inaan kusoo koobo, weliba jecel inaad soo koobto maadaama barnaamijka ugu dheeraaday.
Haye. Maya, madaxweynaha un baan yaan wacdinayaaye.
Dad badan
Dad baa waxay moodi mataqaana dad baa
Waan kuu soo wadaaba iyada laftirkeeda ma aqaano, waxaa la yidhi cayru cuna shuga cil qaba. Su-aashan soo wadaad ogid baan u malaynayaa. Dad badan baa waxay ku arkaan in aad in badan madaxweyne Mustafe aad ka weerato shaashadda oo aad aad u dhaliisho, oo kuwa kasoo horjeeda isaga kursigiisa rabana aad ku tilmaanto rag maaragtay ilaa iyo rasuulkiisa yaqaana oo aan dembi lahayn. Madaxweyne Mustafe, ma waxaa jirta colaad iyo cadaawad shaksi ah oo gaar ah oo kaala dhaxaysa ama aad u qabto?
Xasha lillah, xasha lillah, waa walaalka.
Aad iyo
Markii si dhabal loo hadlo, laakiin inuu wanaagsanaadaan jeclahay. Kuwa maanta taageeraya anaa laga yaabaa inaan xabiib uga ah.
Marka madaxweynuhu wax wanaagsan ma qabto miya? Maxaa lagu arkaya adigoo ku
Waa 5000 oo goor baan sheegay, 5000 oo goor baan sheegay. Waxaanse jeclahay dad badan, dadku horta iyaga rabitaankooda waxay rabaan weeyaan.
Aad iyo Aad iyo Dadka wax kale ku arkaa kaa caafimaadaan.
Maya, waxay rabaan iyaga.
Aad iyo
Qof wax iska dhaadhiciyey annaga waxba nagama gelin. Jaamac wuu neceb yahay, sabab aan ku nici karaahay ma jirto, somaada garan? Maxaan ku idhahdaa, markii dhibku gaadhay qoyskiisa, qofkii ugu horreeyey ugu codka dheeraa ee ka hadlay yaan ka mid ahaa. Isagoon hadlin baan ka hadlay ani, somaada garan? Xanuunka waan la dareemayay. Maanta maalinku faraxsan yahayna waan la farxaya maalinku, laakiin waxaan diidayaa hogaamin xumada, hogaamin xumada iyo anaa sidan rabadaan diidayaa. Mustafa waxaan rabaa inuu ku maamulo deegaanka sharci. Waxaan rabaa deegaanka si maaragtay hufan oo suuragal ah in dadkiisa loo maamulo. Dadkani waa abaar ka soo doog iyo aafa ka soo doog iyo colaad ka soo doog, wada booga iyo balaayo oo dhan leh. Boogahan uu xoqahaya 24-ka saac ee uu maaragtay la taagan yahay, meel walba la taagan yahay, ee uu maaragtay wuxuu raba isagu sheegayo, iyo dagaalkan dhammaadka aan lahayn isagu uu ku jiro, intaas aniga idhibaysa. Nin aan maanta maxaan ku idhaahdaa xumaan u qabo ma aha. Waxaan rabaa dadka inuu ugu wanaagsanaado oo taariikhda Mustafa anigu aan ku faano. Eeg, taariikhda Mustafa anay faana ii tahay inaan ku faano oo dhaho madaxweynihii deegaanka Soomaalida waxaa ka dhashay madaxweyne noocaasa oo saas oo saasa, oo weliba aniga aan isku xaafad nahay. Ilaa xaqiiqada laga hadlaa, moogtahay? Bo markii laakiin markuu noqdo sidan, markuu noqdo isagiina waa isbahdilayaa, annagiina karaamadii iyo sharaftii buu naga qaaday. Waxaan leenahay marka madaxweyne wuxuu ogow inuu dadkeennii yahay, deegaankeeniina yahay, Itoobiyana tii aad taqaanay weeyaan. Madaxweyne Mustafa markay Tigreegu joogeen si toosa Tigreega ulamuuna diriraynin, moogtahay? Wuxuu la dirirahayay Cabdi Iley buu la dirirahayay. Markuu aad u xanaaq u dhihi jiray gumaysi bay ahayd. Weliba ereyga gumaysiga wuxuu aad u isticmaali jiray markuu madaxweynaha noqday ee dee qiiradii iyo wixii iyo dadka nagii la gumaysanayay iyo aad u isticmaalayay.
Aad baa mahadsan.
Hadda lagama yaabana.
Aad iyo
Hadda Tigreegii buu gumaysi u yaqaanaa, kuwana wax kale u yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay maya madaxweyne, taariikhda ha ka been sheegin. Wuxuu waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa dowladaadii, adaa madaxweyne ka ah. Taariikhdu ma nixi doonto.
Aad iyo aad.
Taariikhdu ma nixi doonto. Mustafe erey ku qalloocan haddaan anigu sheegay oo qof iga hayaahi uu jiro, erey ku qalloocan isaga shakhsiyadiisa haddaan sheegay, banaankaas ha la soo dhigo. Laakiin waxaanan ka tanaasulaynin baa jira, danta deegaanka Soomaalida. Marnaba cidnaba ugama tanaasulayo.
Aad iyo aad.
Mustafaan ligliga kula dheganaan, Cabdi baan kula dheganaa oo Ilaahay og yahay, Daa'uud Maxamed Cali baan kula dheganaa, saddexdaasba iyo ma aqaano Cabdullahi Lugbuur xitaa baan soo gaadhay baan u malayn.
Mid iman doonana.
Saddexdoodaba Ligligaan kula dheganaa.
Aad iyo aad. Ka iman doonana.
Ya, waan kula dheganaani hadduu xalleeyo.
Aad baa mahadsantahay.
Sababtoo ah aniga ma rabo, fiir, aniga xil iyo xoolo midna ma rabo. Wixii Ilaahay i siiyey baa igu filan aniga shakhsiyadayda.
Aad iyo aad.
Ciddaan wax ka tari karana waan ka tarayaa. Aniga marka waxaa ii wanaagsan Hargeysoo wanaagsan, Jigjigoo wanaagsan, Muqdishoo wanaagsan, soomaadan garan, Gaaris iyo Jabuuti oo wanaagsan. Intaas aniga ii wanaagsan. Si gaara laxa waxaa igu haya Jigjiga iyo deegaankaas, sababtoo ah gumaysi bay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Ma aha inaan leeyahay xaafadanadaa degan, ma aha, laakiin waa dad gumaysi ku jira oo mar walba dhibanayaal ah oo mar walba dulman.
Aad iyo aad.
Kuwaasaa waxaan jeclahay inaan mar walba dulanka iyo dhibka haysta dadka ku haya tooshka aan ku ifiyo, wixii waane iyo wanaagahi aan u sheegi karana inaan u sheego.
Aad u mahadsantahay.
Madaxweyne Mustafa, waxaan leeyahay mar kale, dadku waa dadkaagii, deegaankuna waa deegaankaagii. Weyraxa iyo qabaal magaalo lala dhex ordaa haddii ay wax sheegayso, cid Cabdi Iley ka qabaal la badnayd Mayna jirin.
Aad iyo aad. Ma jirto. Aad mahadsantahay, Jaamacow. Waan ku dheeraanay barnaamijka, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.